Reer ahaan Erer baynu laysku kenya dhahdaa. Da ummadduna waa Erer iyo Daarood.
Shirguddoonka iyo golaha midna lama qabo arrintaa.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlaya fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland wuxuu ka hadlay hadal muran badan dhaliyey oo kasoo yeedhay xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaadh. Hadalkaas uu ku aflagaadeeyey beelo ka mida beelaha Somaliland dega. Bal marka hore aan dhegaysano hadalka kasoo yeedhay xildhibaan Shaadh ay dhibsadeen beelaha dega Somaliland.
Reer ahaan Erer baynu laysku kenya dhahdaa. Da ummadduna waa Erer iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey guryaha yagii iyo dadka yagii buu laayey. Hawiyow bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu sheegay in xildhibaankan aanu hadalkan ku metelin golaha guurtida, islamarkaana isaga khosayso ka golo guurtahaana ay guddi u saari doonaan arrintaasi, natiijada kasoo baxdana ay dib kasoo sheegi doonaan.
Adduun weynuu wax u sheegay, waruu adduunka oo dhan ku faafiyey buu inooga dhigay. Adduunku inuu ina ogaado dee waa jecela, laakiin inteena xun adduunku inuu ogaado ma ogolin, meeshana kuma jirto. Shirguddoonka iyo golaha midna lama qabo arrintaa. Taasu waa taa. Shirguddoonka iyo golaha midna lama qabo, isagay ku koobanta. Arrinta labaad ee isla arrintaasa, dunida oo dhami maanta waxay faallaynaysaa meeshii Soomaaliya joogaba waa warkaa. Dunida oo dhammi meeshii Soomaaliya laba isugu timaado warkaasay ka hadlaysa. Guddi baynu u saaray, wixii dhibaatee ay la timaado iyo wixii ay hore inoola timiba guddi odayaalaynu u saaraynaa. Odayaasha dee xildhibaanadu baa odayaala, hamoodina un markaan odayaal idhaahdo inaan inta aniga iyo inta iga weyna u jeedo. Annaga waxba nagama huseeyana, fadhiiso fadhiisaad. Guddi baynu u saaraynaa, guddidaas wixii ay nagula taliso baynu wax ku qabsanayna. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.